Runaantii maanta waxay noo tahay guul weyn in aynu daah furayno siyaasadda daryeelka bulshada oo golaha wasiiradu muddo bil ah ka hor ku dhowaad uu ansixiyey, ka dooday, maantana inoo maraysa meel aynu soo bandhigno, daah furno, bulshada caalamka, beesha caalamka la wadaagno, shacweynaha Soomaaliyeed la wadaagno, soo bandhigno waxtarka ay ummadeenna u leedahay. Inaynu yeelano siyaasad lagu daryeelo bulshadu waxa weeye mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladnimadeennu ku qotonto. Dowladdani intii ay jirtay waxyaabaha ugu waaweyn ay ka shaqaysay waxa weeye in la helo siyaasado iyo shuruuc la diyaariyey oo lagu shaqeeyo dalku si hay-adaha dowladda loo dhiso loona adkeeyo. Siyaasad baa ina hagaysa, waxay wax ka taraysaa daryeelka caafimaadka ee danyarta, waxbarashada, pension in la abuuro iyo insurance in qofka shaqaalaha dowladda ah ama muwaadinka kale ee Soomaaliyeed wakhtiga uu baahdo daryeel uu heli karo daryeel, siyaasaddii iyo shuruucdii lagu daryeelayana ay jirto. Taasi waxay keenaysaa inuu shaqada dowladnimada kusoo hirto, in dalkiisa uu aamino, in uu ku niyad samaado inuu yahay muwaadin dalkiisa ka shaqaysta oo rajo qaba, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday daryeel kale oo bulsho tahay. Waa barbilow wanaagsan. Waa soo dhaweynaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay, dowladda Talyaaniga iyo Banka Adduunka iyo Midowga Yurub iyo cid kale oo kasta oo inaga gacan siinaysa bilowga hore, laakiin waa waajib innaka ina saaran dowlad ahaan inaynu helno siyaasad daryeel iyo sharci daryeel iyo caymis muwaadinka Soomaaliyeed, caafimaad, waxbarasho, iskuul bilaasha, aynu sidii hay-adi dowladnimadu ahaan jirtay. Marka maanta meel bilow fiican baan ka bilownay, meel fiican bay noo maraysaa. Ciidamadii waa diiwaan gashan yihiin, shaqaalihii dowladda waa diiwaan gashan yihiin. Waa shaqo weyn oo ballaaran oo ay wasaaraddu qabatay, hay-adaha kale dowladdu ay qabanayaan. Mar dhowna marka ay gaadhaan heer shaqada ay ka fadhiistaan iyo marka ay shaqaynayaanba daryeel caafimaad iyo waxbarasho iyaga waalidkooda carruurtooduba ay heli karaan. Waa idinku hambalyaynayaa wasiir, waa ku hambalyaynaya adiga iyo wasaaradda iyo cid kaloo kastoo ka shaqaysay. Siyaasadda daryeelka bulshada si rasmi ah ayay inoogu furan tahay, una daahfurannay maanta, una daahfuran doonna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.